What is food? What is food?
Food is something that we eat, something that we ingest in our bodies.
Dalaq, dalaq, dalaq.
Yes, we eat, we eat, we eat. We prepare and then we eat.
Cunole.
We prepare it and then we eat.
We prepare And we eat.
And then, the food nourishes our body. It helps us to go strong and to be healthy.
Wow.
Fat. You doctor?
No, I'm not a doctor. I'm a nutritionist.
Are you nutrition?
Yes, I'm a nutritionist.
Alheba Hospital.
Yes.
Ma umalaynaysaa, Maslaxa?
Nin ma umaleyn hooye. Dhakhtar?
No, I'm not a doctor. I'm a nutritionist in Al Haiba Medical Services.
What is this?
Ana bukaan.
Alheba.
Ana bukaan.
I don't understand what that means.
Bukaan. Ana patient, ana patient.
You're a patient here?
Yeah.
All right. All right.
Xaaji, maxaad fahamtay?
Yaa, waa yaabana.
Maxaa ku yaaban tahay?
Yaa.
Habari yako?
Mzuri sana.
Nzuri makiyako.
Hakuna shida?
Shida ina depend shida gani?
Okay.
Wewe?
Mimi niko na shida gani?
What's your name?
Oh, my name is Sylvia Adhiambo.
What do you do?
I'm a nutritionist.
Nutrition.
So nutrition is basically medical care that deals with food and diseases, food relating to diseases. We tackle diseases using food and nutrition with the available resources in the society, working with the foods that are available in the society. That is basically all about nutrition. And we also work with the physical entities like gyms and other entities to deal with the diseases using food.
Maslaxo, maxaa leedahay?
Thank you. Thank you.
You're welcome.
What is food? What is food?
Food is something that we eat, something that we ingest in our bodies.
Dalaq, dalaq, dalaq.
Yes, we eat, we eat, we eat. We prepare and then we eat.
Cunole.
We prepare it and then we eat.
We prepare And we eat.
And then, the food nourishes our body. It helps us to go strong and to be healthy.
Wow.
Fat.
Good.
Yes.
Ay, Maslaxo, maxaa ka fahantay?
Cunto.
Maslaxo, maxaa leedahay qoftaan?
Dadka sokorta qabo maxaa u samaysaa?
What do you do?
Oh, I'm assuming the sukar is diabetes, right? So for diabetic patients, we work closely together with the doctors after they prescribe the insulin. When you come to a nutritionist, we talk about your diet first of all, and then we find where the fault is, where the sugars are too high. We advise you on the types of food you're supposed to eat, and if you're overweight, in most cases, we connect you to a specific type of gym for you to work with them, or we give you some types of exercises for you to do for your sugar levels to come down.
Qoftaan sugar sugar lay ku jirtaa, maxay ka wadaa?
What is mean sugar?
Oh, by sugar, I don't just mean the sugar that we put in tea and take. We find sugars in carbohydrates, proteins, things like anjera, the traditional chapati for Somalis, right? And then we have things like spaghetti, macaroni. They also have a lot of sugars. So diabetes is caused by sugar, the sukar. Diabetes is caused by the sugar. So when you come here and we control your sugar levels, we just don't use insulin, but we also tamper with your food in a fine way, dealing with the traditional foods that you have, because we have even gone to the point of studying about your foods. We know about them. That's just about it.
Okay, marka waxay dhahday waxyaabo badan oo sokorta marka aad cunto sokorta kuu kicinayaa jiro, sida burka iyo canjeerada iyo waxyaabo badan.
Malwax, malwax.
Iyo malawaxa, waxa dhan sokorta ay kicinayaan ay leedahay. Marka ayada ayaa ku hayso cuntada kuu qori lahayd, caafimaadkaada ku dadaal si aad uga caafimaadto xanuunka sokorta.
Doctoreesadan Alheba Medical Service ayay ka shaqeysaa. Dhammaan dadka daneynaya xanuunada kala duwan la dhibaatoonaya way imaan karaan. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa jaamka ee lambarkana shaashaduu saaran yahay.
Isbitaalka meesha caanka ee Lifetime ayuu ku dhegan yahay. Haddii aad u baahan tahay, la soo xiriir lambarka si aad sokorta iyo cudur badan oo lagaaga daaweeyo meeshaan. Abiyo, meeshaana waa meeshii laabka.
And where are you hospital?
What is this?
Now, this is the laboratory for Alheba Medical Services. My name is Moses Akelo. I'm the laboratory technologist.
What do you do?
Yeah, here in the lab is where we do the tests, where we use blood samples, urine samples, stool samples, so that we can diagnose what is actually ailing the patient.
Maslax.
Hee.
Muxuu dhiig?
Dhiigga iyo wax walbaa baaraay ku dhahay. Wuxuu ku dhahay Shaybaara ahay uu ku dhahay, sida saxarada, kaadida, dhiigga, ilaa qofka waxa haya
Shaybaarist. Candhuuf ma la baari karaa, Maslax?
Waxa dhan waan baaraay uu yiri. Maxaa la dhahay, ilaa qofka cudurka haya aan ka helo waan baarayaa uu dhahay. Kadib shaybaarka oo meesha uu fadhiyo kaleebka waa nin fiican aan leeyahay. Thank you.
Thank you very much.
Thank you very much.
Doctor, soo dhawow, magacaadu saddexan iyo halka aad ka howlgasho u sheeg shacabka.
Magacaygu waa Doctora Sumaya Ibrahim Sheekh Isxaaq. Waxaa ka shaqeeya hosbitaalka Alhiba Medical Services.
Waa kuma Doctore Sumaya?
Doctora Sumaya waxay kasoo dhigatay caafimaadka dalka Yemen, Jaamicat Alculuum wa Technolojiya. Waxaa kale oon kusoo bartay dalka Jordan oo Urdun loo yaqaano, tababar aan kusoo qaatay xagga sidoo kale hosbitaalada shacabka ee public hospital oo ku yaala Kenya, khaas ahaan Mbagathi County Referral. Ayagana tababar dheeraad aan kusoo qaatay markaan sharcigayga wadanka oo medical license aan ka qaadanay.
Waa garta, waxaa sheegtay in culuumta caafimaadka aad soo baratay, isbitaalka Alheyba aad ka howlgasho. Shaqo noocee ayuu qabtaa? Muxuu kaga duwan yahay isbitaalka Alheyba Medical Center isbitaalada kale?
Bismillah, Alheyba Medical Services haddaanu nahay, waxaan bixinaa macaamiil bukaanka udub dhexaad u ah oo patient centered care ee ummadana ay awoodi karaan, affordable services. Mida kale, anagoo adeegyadeena ay badan yihiin, kuwaasoo ay kamid yihiin daweynta caruurta, dhalmada iyo cudurada haweenta, qalinka ENT, dhakhtarka maqaarka iyo dhakhtarka dhimirka, dhakhtar guud, nafaqada iyo physiotherapy. Xarun caafimaad ahaan ma aha aan oo keliya inaan diiradda saarno daweynta, laakiin sidoo kale ka hortaga cudurada. Sida aynu ognahay, ka hortaga ayaa ka wanaagsan daweynta. Waxaan cudurada ugu hortagnaa nafaqeynta saxda ah ee adeegyada nutrition waxaa ku caawina oo ka caawin doonta cunista cunta isku dheeli tiran oo balance diet ah, ilaalinta miisaanka caafimaadka leh.
Fariin noocee ayaad u diraysaa dadka?
Baaqaynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo haddaba afkan ku hadlayo fahmayo inaad gacmo furan kusoo dhawaataan xaruntiina, xarun ay gabdho Soomaaliyeed dhakhaatiir ka yihiin iyo maamulayaalba ka yihiin. Dhammaan waxaa ka shaqeeya dhakhaatiiro rag iyo dumarba, una badan muslimiin. Iyo gabdhaha Soomaaliyeed caafimaadkooda iyo adeegyadooda khaaskaba waxaa u taagan dhakhaatiiro gabdho ah, ajaaniib iyo gaalba ay ka nabadgelayaan.
Fariin noocee ah ayaad u diraysaa dadka aad siinayso talooyinka?
Midda koowaad, waalidkeena waxay cilmiga noo bareen inaan ummadda Islaamka iyo si khaas ahaan shacabka Soomaaliyeed ku anfacno, ka kaftoono gacan gaal iyo ajaanibba, gabdhaha muslimaadka ka asturno rag ay dan u geysay inay u xijaab dhigtaan, ayadoo horaan loo la'aa gabdha muslimaad oo dhakhaatiiro ah. Talabaad, shacab Soomaali haddaanu nahay, waxaa dhaqan xun oo nagu faafay isticmaalka dawooyinka anagoo cilmi u lahayn waxyeelkooda. Mathalan, buuxinta daawooyinka, refilling of the drugs, waxay khaas ahaan u tahay chronic illnesses, cudurada dabadheeraad lah, sidoo kale sokorta iyo dhiigkarka, ayagoo weliba u baahan dose adjustment, qiyaasta hagaajintooda uu dhakhtarka qiyaasayo. Waxaa khalad ah markaad dawooyinka oo antibiotica si xaddhaaf u isticmaasho, jirkaaga baabaranayo oo adkeysi u yeelanayo, daawadiina la qabsanayo jirka. Ilaahay kuma keeno, laakiin qof kaas hadduu cudur ku dhaco, dawooyinka waxba uma taro jirku. Haddana waxaa ka hadli lahaa dawooyinka la yiraahdo corticosteroids. Waxaa isticmaalkooda kamid ah daaweynta cudurada maqaarka oo mathalan psoriasis, eczema. Cuduradaas waxaa sababay jirka inuu difaaciisa la dagaalo, khaas ahaan maqaarka.
Dawooyinka corticosteroid oo khaas ah betamethasone loo isticmaalaa inuu jirka difaaciisa yareeyo, markaas uu sababo inuu cudurka yaraado. Ee si xad dhaaf iyo iscadeyn hadaa loo isticmaalo, waxay sababtaa inuu jirka difaacdeedu yaraato. Prednisone oo haddana kamid ah corticosteroids waxaa la isticmaalaa muddo dheer inaa la isku cayiliyo, taasna uu sababo cayil xad dhaaf ah, obesity, cudurada sokorta, osteoporosis. Ay daawooyinka la qaadanayo waxay sababaan lafaha macdintiisu kasoo saara, markaa kadib lafa jajab iyo lafa xanuun baa qofku ku dhaca. Tu kalena waa dhalinyarada, waxay isticmaalaan xanuun baabi'iyada xooga leh oo opioidska, caffeineka leh. Taasna waxay sababtaa addictionka, jirka la-aantiis shaqayni karin. Anaga Alheyba Medical Services waxaanu nahay xarun oo dadka ka reebayso daawooyinka halista u ah. Anoo soo koobayo, jirkeenu waa nagu ammaano oo Ilaahay baa nagala xisaabtamayo. Inaanu ilaalino waa inagu waajib. Ilaahay baa caafimaadka hayo oo shaafi ah, anaguna asbaabteedu baan qaadaynaa, cilmiga nalbarayna aad dadka ku daweyneynaa. Ee kusoo dhawaada Alheyba Medical Services.
Jukulaad Cashiira waa xarunta ugu weyn ee lagaaga furay jukulaatada magaalada Muqdisho. Waxaad ka helaysaa jukulaatada noocyadeeda kala duwan, cadaan iyo kafey. Haddii aad lamaana tihiin, xarunta waa lagugu soo dhaweynayaa. Laba nooc ayay u kala baxdaa, mid kuleel oo qandac ah iyo sidoo kale mid qabow ah. Qudaar ayay wadataa, labada kalar ayaad isku darsan kartaa. Waa xarunta keliya ee aad ka helayso macmacaankii jukulaatada noocii u dambeeyey. Sidoo kale waxay leedahay qayb kore oo loogu talagal lamaanayaasha. Xarunta waxa ay ku taalaa Siidka, gaar ahaan waxa ay u dhexaysaa Hotel Weheliya iyo Dayax. Haddaba wixii faahfaahin dheeri ah kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.